Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo markii koowaad booqanaya Bariga Dhexe iyo siraha ku qorson socdaalkiisa. Carabta iyo Yuhuudda oo samaysanaya gaashaanbuur ka dhana Turkiga iyo Iiraan. Maraykanka oo tijaabiyey hubkii uu iskaga celin lahaa Ruushka iyo Shiinaha. Suudaan oo diidan heshiis ay la qaadato Itoobiya iyo sababta oo la ogaaday. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maalintii shalay ka degay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Safarkan oo noqonaya kii koowaad ee Biden uu qoobka ku geliyo Bariga Dhexe tan iyo markii loo cimaamaday talada Washington ayaa ah mid xasaasiya oo isha aad loogu wada hayo, waana safar ku soo beegmay xilli xaaladda dunida iyo ta gobolkuba ay kacsan tahay. Madaxweynaha oo ku soo horreeyey dhanka Israa'iil ayaa lagu wadaa in uu maalinta berriha u duulo magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, isaga oo maanta ilaa xalayna kulamala lahaa madaxda kala duwan ee Yuhuudda. Biden ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay saaxiibka koowaad ee dalkiisu ku leeyahay Bariga Dhexe, isaga oo sheegay in uu wax walba u hurayo jiritaankeeda. Biden oo 2 maalmood joogi doona Israa'iil ayaa ka shaqaynaya sidii dhidibada loogu sii adkayn lahaa maamulka ay reer galbeedku taageersan yihiin ee Yuhuudda, isaga oo qaadi doona tallaabooyin lagu sii xoojinayo jiritaanka Israa'iil oo ah dal samaysmay bartamaha qarnigii hore, kaasi oo ay ku hareeraysan yihiin dalal ay marar badan dagaalla dhex mareen. Sidoo kale safarka Joe Biden ee Sacuudiga ayaa ah mid wata xiisihiisa, waxaana sida qorshuhu yahay uu kulan la qaadan doonaa dhexal sugaha dalkaasi Maxamed binu Salmaan, kaasi oo ay ka wada hadli doonaan qodobo badan oo ay ka mid yihiin: 1, xoojinta xidhiidhka Yuhuudda iyo Sacuudiga, iyo weliba in bulshada Israa'iil loo oggolaado tegitaanka dhulka barakaysan ee muslimiintu ay ku dhaataan. 2, dardargelinta qorshaha naatada Bariga Dhexe oo ah gaashaanbuur ay samaysanayaan dalalka Carabtu, taasi oo Israa'iilna ay wax ku darsanayso. Gaashaanbuurta oo dhowaanahan warkeedu taagnaa ayaa ah mid ay Washington dabada ka riixayso, islamar ahaantana looga dan leeyahay in lagaga hor tago isballaadhinta Turkiga iyo Iiraan, labadaasi oo ah quwadaha ugu xoogga badan Bariga Dhexe. 3, sidoo kale Biden ayaa Maxamed binu Salmaan kala hadlaya sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha shidaalka ee cirka isku shareeray, iyada oo la raacayo hababka ay Washington doonayso. Qodobka afraad ayaa ah in xukuumadda Riyaad ay ka xidhiidh furato xulafada reer bariga, gaar ahaana Ruushka iyo Shiinaha oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ahaayeen ul iyo diirkeeda. Qodobkan ayaa ah mid muhiimad gaara u leh Maraykanka oo sannadkan dareemay in boqortooyada Sacuudigu ay u janjeedho dhanka Moscow, taasi oo bannaanka timid kadib markii uu Ruushku weerar ku ekeeyey waddanka Ukraine. Qodobka shanaad ee laga wada hadli doono ayaa ah dagaalka ka socda waddanka Yemen iyo macaluusha xadhkaha goosatay ee halkaasi ka jirta. Maraykanka ayaa qaba in dagaalka Yemaneed uu yahay mid halaaga, islamar ahaantana loo baahan yahay sidii loo soo afmeeri lahaa, halka Sacuudiguna uu ku doodayo in Iiraan ay waddo isballaadhin xooggan, taa darteedna loo baahan yahay in laga hortago. Guud ahaan waxaa safarka Joe Biden lafdhabar u ah in Israa'iil noqoto boqorka Bariga Dhexe iyo Carabtu inay samaysato gaashaanbuur iska caabin karta Turkiga iyo Iiraan, isaga oo dhammaan dalalka Carbeed ee uu booqanayo kala hadli doona in la adkeeyo ilaalinta iyo xidhiidhka Israa'iil, taas oo bannaanka soo dhigaysa sida ay Yuhuuddu u tahay midda uu Maraykanku kor ka ilaaliyo. Dowladda Maraykanka ayaa sannadihii lasoo dhaafay dareemaysay dibudhac dhanka gantaalaha ah, iyada oo geesta kalena ay dalalka Ruushka iyo Shiinuhu wadeen tijaabada gantaalo noocooda aan horay loo arag, kuwaasi oo guud ahaanba walaac ku abuuray Washington oo iyadu isu arkaysay mid kaalinta koowaad ka ciyaarta dhanka tijaabada iyo soo saarista hubka casriga ah. Dowladda Maraykanka ayaa marar badan ku guuldarraysatay tijaabo ay ku samaysay gantaallo uu damacsanaa in uu tartan kula galo dalalka uu loolanku ka dhexeeyo. Ha yeeshee waaxda tijaabada gantaalaha ee dalkaasi ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay inay ku guulaysteen tijaabada gantaalka hypersonic-ga, kaas oo ah nooca guuxiisa ka dheereeya. Gantaalkan oo ah mid halisa, islamar ahaantana qaaradaha ka tallaabi kara, ayaa ah mid xawaaro sare ku soconaya, isaga oo guud ahaanba ka horumarsan gantaalaha hypersonic-ga ah ee ay soo saareen Moscow iyo Beijing. Waana gantaalka ay ciidanka cirka ee Maraykanku ay u adeegsan doonaan dagaallada mustaqbalka iyo weliba ka hortagga khatar kasta oo soo food saarta dalkaasi. Waana gantaal u samaysan habka dhululubada, islamar ahaantana isaga kala gooshi kara qaarad ilaa qaaradda.
Waana gantaal hawshiisu ay socotay 5-tii sanno ee lasoo dhaafay. Saanaddan ayaana noqonaysa mid xujaysa dalka Ruushka oo isagu dhowaan badka keenay gantaal hypersonic ah oo tijaabadiisa si sare loogu guulaystay. Balse khubarada hubka ayaa sheegaya in wakhti xaadirkan Ruushka lagaga horumaray dhanka gantaalaha, taas oo ka dhigan in la helay gantaal hypersonic ah oo ka sii casrisan kii uu tijaabiyey bilo yar ka hor. Quwadaha adduunka ayaa hadda wada qorshihii ugu ballaarnay ee horumarinta hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo xilligan uu yahay mid adduunka ay ka soconayaan dagaallo lagu hoobtay oo la isu adeegsaday hub wakhti ka hor isticmaalkiisa uu ka caaganaa adduunka oo dhan. Saddexda dal ee kale ah Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ah kuwa ugu badan ee wakhti iyo maalba ku bixinaya soo saarista hub casriya, iyada oo mid waliba uu ka kale iska eegayo. Dhanka Geeska Afrika haddii aynu u leexannana, urur goboleedka IGAD ayaa ku howlan sidii uu miiska la isugu keeni lahaa dalalka dhowaan dagaalamay ee Itoobiya iyo Suudaan. Wararka ayaa sheegaya in madaxda ururkan oo shir madaxeed dhowaan ku yeeshay magaalada Nairobi ay guddi u saareen xal u helidda dagaalada soo noqnoqday ee Itoobiya iyo Suudaan, iyada oo ururku uu kulamo la qaatay madaxda labada dal, kuwaasi oo laftoodu qayb ka ahaa shirkii Kenya. IGAD ayaa doonaysa in hab nabadeed loo maro arrinta ka taagan xadka labada dal, iyada oo labada dhinacba loogu baaqay inay kala qaadaan ciidamada isbaar eeganaya si ay meesha uga baxdo cabsida ku aadan dagaal mar kale halkaasi ka qarxa. Madaxda ururka IGAD ayaa la sheegay in ay si weyn u canaanteen madaxdii ka kala socotay Khartuum iyo Addis Ababa, kuwaasi oo lagu dhaliyey habkii ay u maarayn lahaayeen dhacdooyinkii gobolka Alfashaqa. Suudaan ayaa la sheegay in ay diidan tahay in arrinka lagu dhammeeyo waawaan, iyada oo ku doodaysa in laga dilay 8 ruux oo 7 ka mid ihi ay ahaayeen askartii qaranka, halka ay sidoo kale sheeganayso in laga haysto dhul ay iyadu leedahay oo ku yaalla gobolka ciiddiisu hodanka tahay ee Alfashaqa. Dadka ka agdhowaa shirkii Nairobi ka dhacay ayaa soo wariyey in hogaamiyaha Suudaan aanu ku niyad samayn wadahadal uu la galo dhiggiisa Addis Ababa, taasi oo bannaanka keentay in ay jiraan arrimo kale oo Suudaan ay ka tirsanayso Itoobiya. Xogaha qaar ayaa sheegaya in xukuumadda askartu ay hoggaamiso ee Khartuum ay doonayso sidii qodobada looga wada hadlayo loogu dari lahaa arrinta biyo-xidheenka webiga Niilka, taasi oo saamayn toosa ku leh bulshada dalkaasi. Suudaan ayaa isku dayaysa inay Itoobiya ku cadaadiso wax kasta oo ay ku dhimayso buuxinta dhaamka weyn ee ay ka dhistay biyaha webiga Niilka, taasi oo geesta kalena ay Itoobiya u aragto qodob aan macquul ahayn. Ururka IGAD oo laftiisu ah mid ay ku jiraan dalal ay danahoodu isdiidan yihiin, waxaa la sheegayaa in aanu daacad ka ahayn arrinkaasi, maadaama oo dalalka xubnaha ka ahi ay la kala safan yihiin labada dhinac. Ciidamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa weli isku hor fadhiya xuduudaha ay wadaagaan, iyada oo mar kasta la filan karo dagaal ka dhex qarxa dhexdooda. Dagaalkii bishii hore dhacay ayaa ahaa mid khasaarihiisu koobnaa, iyadoo dhinaca Itoobiya laga dareemay isdhowrid iyo gaabsi xooggan, taasi oo lagu sababeeyey in xukuumadda Abiy Axmed aanay doonayn dagaal ay wakhti xaadirkan gasho, maadaama ay hadda ka soo baxday colaad ballaadhan oo guud ahaanba curyaamisay dalka Itoobiya.